Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland ku tegaya dalka Maraykanka. Dowladda Yugandha oo ka hadashay mustaqbalka ciidamadeeda ku sugan gudaha Soomaaliya marka uu dhammaado howlgalka AMISOM. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Hindiya ayaa bayaan ay soo saartay ku qiratay gantaal dalka Bakistan 9-kii bishan uu ahaa mid si khaldan loo riday oo ka yimid dhanka Hindiya. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo qayladhaan u dirsaday mutadawiciin la gala dagaalka Ukraine. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horreysa iminka u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa dadka siyaasad ahaan ka soo horjeeda madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in aanay wax mudaharaad ah ku samaynin marka uu madaxweynuhu Maraykanka uu tago. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in dadka reer Somaliland ee ku dhaqan cariga Maraykanka ay u bannaan tahay in ay weydiiyaan wixii su'aal ah ee ay u hayaan, laakiin waxa uu ka codsaday in aanay samaynin wax mudaharaad ah oo ay madaxweynaha kaga soo horjeedaan. Faysal ayaa sheegay in mudaharaadka ay ku dhex milmi karaan dadka Soomaalida ah ee ka soo horjeeda qadiyadda madax banaanida Somaliland, sidaa daraaddeedna waxa uu soo jeediyey in ay ka fogaadaan wixii mudaharaad ah.
Marka waxaan fariin baan u dirayaa qurba jooga reer Somaliland. Waxaa kaloo doonayaan la hadlo nimanka calanka Soomaaliya sita ee ku mudaharadaya Somaliland iyo goon istaageeda wax ka sheegaya. Labada arrimood baan doonayaa inaan u diro dalka. Hore waxaan sheegaya horta shacbiga reer Somaliland ee dibadda jooga. Horta dalkan waa ogtihiinoo dhaqaalihii lagu xoreeyey waxay ka iiman jireen dibadda. Dadkani dibadda joogay oo markaa u badnaaba waddamada Carabta ayaa dhaqaalihii dalkan lagu xoreeyey bixin jiray. Maanta dalka Somalilandna meelaha u fiican ee ka muuqda dalka maalgashadka waxaa sameeyey dadkiina dibadda. Waatan khamiistii ka hadlay, dalkan wax badan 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 ayaa uu ka qalday madaxweynaha hadda jooga. Waxaa badana qaldana waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala annagaa gudaha joogna balana wanageysan waxaan soo noqodkaaga inoo ahaato. Dalka iyo qofka dalka ayaa muhiima. Qof wuxuu doona kama yeeli kara Somaliland. Taladeeda waanu gelinaa reer Somaliland haddaan nahay, xaafid iyo macaaridba. Marka waxaan leeyahay inagoo eegina magaca iyo xushmada uu leeyahay magaca madaxweynenimada, qiimaha leedahay, sharafta leedahay madaxtooyadu, inkastoo aanu Muuse aanu maamusin haybadda leedahay dowladnimadu iyo madaxnimadu, farsamadeedi iyo dhaqankeedii iyo hadalkeeda aanu lahayn, haddana maanta wuu fadhiyaa. Inagoo taa eegina wixii aad marka la kulantaan xaq ugu leedihiin maamul xumaantiisa iyo facal xumaantiisa weydiin karta, xaq ba u leedihiin. Laakiin mudaharaad waxaan leeyahay ka daaya, yaana isku qasmin adinka iyo dadkaa ka soo horjeeda Qaranka Somaliland ee u barooranaya cadowgii aan iska xoreynay u barooranaya, taasaan Ilaahay iska codsanaya. Abaabulkii awadeen iska joojiya haddaa la yidhaha, Ilaahay ku dhex milmin nimanka Somaliland diidka ah ee magaranaysaa reer Soomaaliya. Quradoodu waa qabaa'il gaas gaara, waa iyo shakhsiyaad baa weeye, uma dhama, uma dhama. Waxaan sheegayaa tan kuwan leeyahay unity sheegaya. Horta Soomaali, dal Soomaali oo jiri jiray ma jirin, qabaa'il bayna ahayn, walba meelay degantahay. Waa taa aad arkaysid dee Somaliland, Soomaalida ku dhagan. Sharcigu wuxuu sheegayaa dadkii 60kii wixii hore ku noolaa qabaa'ilkaas ayaa Somaliland. Guumeysku wuxuu inoo qaybiyey shan qaybood. Shantii qaybood markii Afrika la xoreynayey, saddex dowladnimo isku bedeleen oo ay u horsay Somaliland. Qabaa'ilkii Soomaaliya Somaliland deganaa wax la baxdo Somaliland, caalam bay heleen 60kii. Soomaaliya Italiana qabaa'ilkii deganaa iyaguna dal bay noqdeenoo 1dii Julaay bay qaateen. Jabuutina waxay qaadatay 10 sano ka bacdi, 77kii. Labadii kalena midna daakhiliya haystaano, midna waxay ka tirsan yihiin soonaha shanaad Soomaaliya state baa la waa Kenya, waa Ethiopia, midna waxa weeye waa Kenya. Horta shantii saasay maanta kala yihiin. Haddaba ta u baahan unity waxa weeye waa tii Soomaali Italia oo shan dowlad goboleed iyo Banaadir oo lix ah, qorshahaasoo laga soo sameeyey Garowe. Taasaa horta u baahan inaad midaysaan Somaliland iyo Soomaaliya. Laba dalo isku too kala tegay way midoobi maayaan. Waxaan leeyahay markaa inta Somaliland ku mashquulsantihiin, tiina hagaajiya, tiina unityga, tiina ka bilaaba, tiina ka bilaaba baan leeyahay. Calankaas sidataana annaga waxaan u naqaanaa waa kii naasiga oo kale. Sharcina waanu ka soo saarin haddaan UCID soo baxno insha Allahu tacaala. Qofkii qaata dalkayga qaata calankaas, sharci waanu ka soo saarna insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay dantiina ka shaqeeya, iska ilooba Somaliland, cadaawada Somaliland iyo xasidkeeda iska iloobaan leeyahay. Halkan ma wada joogtaan, halkan bay carruurtiina ka jiraan, everybody is here. Haddana marka dibaddana waa naxaasidiisa joojiyaad leeyahay. Reer Somaliland waxaan leenahay gudahayna waxaynu ku dhammaysanaynaa ceebteena gudaha dibadda ka joojiya. Yaanu idinku farxin kuwa calanka wata faqashta, yaan u ekaanay. Halkan baanu ku dhamayn anaga Muuse iyo kayrkii naga adkaan maayo.
Faysal ayaa sheegay in wixii is-afgaran waa ah ee ka dhexeeya mucaaridka iyo madaxweynaha ay kula ballameen inay kala hadlaan marka uu safarka ka soo noqdo. Madaxweynaha ayaa safar ugu ambabaxay dalalka Maraykanka maanta. Dowladda Uganda ayaa sheegtay in ciidamadeeda militari ay sii joogi doonaan gudaha Soomaaliya inkastoo ay dhammaanayso barnaamijka howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya, AMISOM. Howlgalka AMISOM ayaa soo idlaaday 21kii Disembar, balse waxaa lagu heshiiyey in la kordhiyo ilaa 15ka Maaris 2022. Afhayeenka ciidamada Uganda ee bariga, Felix Kulayigye, ayaa sheegay in ciidamada Uganda ay ka mid ahaanayaan shaqada cusub ee howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Uganda waxaa ka jooga Soomaaliya in ka badan 6000 oo askari oo ka tirsan AMISOM, waxayna door muuqda ka qaateen dagaalka Shabaab iyo xoreynta magaalooyinka istaraatiijiga ah sida Kismaayo. Brig Kulayigye ayaa sheegay in kasta oo la dhimi doono ciidamada AMISOM, haddana go'aanka tirada lagu sii hayn karo Soomaaliya ayuu sheegay in la go'aamin doono marka uu dhammaado AMISOM. Midowda Afrika iyo dowladda Soomaaliya ayaa isku raacay howlgalka cusub ee ATMIS inuu bilowdo bisha soo socotay Abriil. Golaha ammaanka ayaa lagu sugayaa inuu meel mariyo howlgalka cusub, balse waxaa jirta digniin laga bixinayo in ciidamada shisheeye ay si lama filaan ah uga baxaan Soomaaliya, maadaama ay taasi ku dambayn karto in dalkaasi ay dib ugu soo celiso gacan ku haynta Al-Shabaab.
Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Hindiya ayaa bayaan ay soo saartay ku qiratay in gantaalka dalka Bakistan 9-kii bishan uu ahaa mid si khaldan loo riday oo ka yimid dhanka Hindiya, haddana uu socdo baadhitaan heer sare ah oo la xidhiidha dhacdadaasi. War ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu yidhi gantaalka si khaldan ayaa loo riday 9-kii Maarij, waxaana sababtay cillad farsamo oo ku timid tijaabooyinka caadiga ah. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay inay dowladda gaadheen wararka ku saabsan in gantaalkaasi uu ku dhacay dhulka Bakistan. Inkastoo ay dhacdadani masiibo ahaydna, ay dowladda Hindiya diyaar u tahay inay ogaato khasaaraha ka dhashay. Annagoo aada uga qoomamaynayna khaladka dhacay, haddana waxaan ku faraxsanahay in uusan jirin khasaare aada u baaxad weyn, ayaa lagu yidhi bayaanka. Gelinkii dambe ee Arbacadii oo ay taariikhdu ku beegnay 9-kii Maarij 2022 ayaa si lama filaana gantaalkaasi uga dhacay magaalada Mian Janu oo hoos tagta maamulka degmada Khanewal ee dalka Bakistan. Dadka deegaanka ayaa arkay shay xawaare aad u dheereeya ku socda oo ku dhacay dhulka. Wararkii ugu horreeyey ee soo baxayna waxay sheegayaan in diyaarad khaas ah ay halkaasi ku burburtay. Goor dambena Meej Barbar Iftikhaar oo ah agaasimaha guud ee waaxda milatariga u qaabilsan dhinaca xidhiirka dadweynaha ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay warbaahinta ku sharaxay sida ay wax u dhaceen, iyagoo sheegay in shay xawaare dheer ku socda uu Arbacadii uga soo dhacay dhinaca Hindiya. Gantaalkan ayaa ku dhacay afaafka hore ee xero lagu tababaro booliiska, isagoo halkaasi ku dilay ugu yaraan laba qof. Saacaddu markay ay ahayd 6:43 Maarij 9-keedii, ciidamada cirka ee Bakistan waxay arkeen shay aada u ordaya oo kusoo duulay dhinaca Hindiya, kasoo duulaya dhinaca Hindiya, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in markii hore uu ku duulayay gudaha Hindiya, balse uu si lama filaana mar qura jihadiisa ugu bedelay dhinaca uuna ku xadgudbay hawada Bakistan, markii dambena uu dhulka ku dhacay abaare 6:50 PM. Afhayeenka u hadlayay milatariga Bakistan ma uusan magacaabin gantaalka, balse waxaa la aaminsan yahay inuu yahay midka loo yaqaano BrahMos. Madaxweynaha Ruushka oo ka hadlaya shirka golaha ammaanka ee Ruushka ayaa waxa uu sheegay in dadka doonaya inay si iskood ah ula barbar dagaalamaan ciidamada uu Ruushku taageero loo ogolaado. Wasiirka difaaca ee Ruushka Sergey Shoigu ayaa sheegay in Bariga Dhexe ay ku sugan yihiin 16,000 oo mutadawiciin ah oo diyaar u ah inay ka barbar dagaalamaan ciidamada Ruushku taageero. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in dadkan ay ku jiri karaan mutadawiciin Suuriyaan ah oo ku xeel dheer dagaalka. Moscow ayaa xulafo soo jireen ah la ah dalka Suuriya, waxaana Master Putin aad u taageeraa madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad. Tan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo madaxweynaha Ukraine dalabkan oo kale ah hore u jeediyey. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareyntan warkan warkaya kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.